Waqtigaa inagu cidhiidhiya, dhammaan dadweynaha fadhiya goobta waan salaamaya. Waynu iska soo kooban doonaa. Shirkii waa inoo gabagaboobay, doorashadii wanaagsan baa inoo dhacday. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa inaynu 3 casho aynu halkan is hor fadhinay, isbarasho iyo kaftan iyo xasuus dheer kadib doorasho wanaagsan inoo dhacday. Oo awalan waxaan u ducaynayaa guddoomiyaha Cali Cismaan ee loo doortay NGO-ga baxda weynta sportska Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka lagu doortay maanta ha kuu fududeeyo, hana kaa dhigo kii si cadaalada ku maamulo bahweynta, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaaga iyo xogayntaada. Waxaan kaloo isaguna u ducaynaya xildhibaan hore, guddoomiyaha guuda. Isagana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala weli Ilaahay adigana ha kuu fududeeyo, iyo guddida kale iyaguna boardka la doortay. Waxaana filayaa inuu dee maanta ay tahay guul Somaliland usoo hoytay bahda sportska, iyadoo intuu gobolkii Togdheer shirki ka bilaabmay dad lagu doortay mas-uuliyiina si wanaagsan inoogu qabsoomay. Maanta ay tahay weji cusuboo sportskii dalka u furmay. Annaguna haddaanu nahay gobolka Togdheer, waxay noo tahay xasuus gaara bay noo tahay inay tahay shaqadii qaranka oo heshay dad waayeela oo rugcadaaya oo nala shaqeeya inaanu helnay. Dhammaan wasaaradda kheer qaranna waa u guul, annagana waa noo guul. Cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii fikirka lahayd in halkan lagu qabto Burco, gaar ahaana isha Burco, aad baa ugu mahadsantihi baan leeyahay. Mar walba waxaan leeyahay waa dhab, dadkii waaweynaa hore in laga faa'idaystaa way mudan tahay, idinkuna waa inay aqoontiina kusoo gudbisaa si voluntary ah. Jaamac Maxamuud Aadan aad baan ugu mahadnaqayaa oo ina siiyey hodheelkan saddexdii cashi aynu dee ku shirka ku qabsanaynay. Annagoo ka wasaarad ahaana mar kasta wixii aanu baahiyo ula nimaadnana garabkayga taagan. Waxaan leenahay Jaamac maantana casuumadda inoo fidiyey aynu halkan ku leenahay, casuumaddeena guud ee qada sharafta ah. Ilaahay waxaan leeyahay maalka ha u barakeeyo, cimrigana ha.
Dhammaan bahweynta isboortiga, madaxda cusub ee la doortay, madaxdii hore, guud ahaan bahda isboortiga, Cabdi Good oo dhegayga taagan oo ka qosliyaha weyn ee maxay ahayd Geeska Afrika ah, dhammaantiin saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, mar walbana mudan inaan ammaano, u mahad celinno Allaha inoo sakhiray, isugu keenkeenay halkan shirkan saddexda cisho soconayay inuu inoo soo gabagaboobo innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa bahda isboortiga ee halkan ku qabsaday magaalada Burco, gobolka Togdheer, ee shirweynaha bahda isboortiga. Waxaan leeyahay aada iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waan idinku soo dhaweynaynaa magaalada Burco. Runtii waxay ahayd inaan idiin furno oo maalintii hore, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay inaanu xiritaankiina la joogno. Waanu ka cudur daaranaynaa maalintii hore oo howlo badan oo runtii jiray awgeed iyo safar aan u baxnay aniyo maayarkuba ayaan idinku iman weynay, laakiin falilah alxamdu, maanta inaan soo xidhno maamulka gobolka waanu ku faraxsannahay. Waxaan u hambalyeynayaa madaxda halka aad ku doorateen, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilka laydiin magacaabay. Waxaan rajeynayaa inay isbeddel ka samayn doontaan ama isbeddel la imaan doontaan intaa muddo xileedkiina ah. Waxaan kaloo u ducaynayaa, sugootinayaa madaxdii hore oo leeyahay insha Allahu tacaala xil weyn baad soo gudateen, meel fiican baad keenteen, idinkana Ilaahay meel ka fiican oo ka barako badan idinkana Ilaahay ha idin geeyo. Isboortigu, bahda isboortigu waa lafdhabarta bulshada. Isboortigu sidaynu ognahay waxyaalo badan ayuu ka hortagaa, hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay nabadgelyo darrada, hadday tahay qabyaaladda. Sidaa darteed ayuu lafdhabar u yahay in la xoojiyo oo laysqabsado garbaha oo dhallinyarada soo socota ay gartaan inay iyagu isku bah yihiin, bah isboorti, inay iyagu isku qabiil yihiin, isku cid yihiin, meel kasta ay ka yimaadeen. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa bahda isboortiga gobollada kale ka yimi, Sool iyo Sanaag iyo Maroodi Jeex, Awdal iyo Sanaag intaba. Iminka waxaan ku lahaa markii la guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkii waxaa kala qaateen Sanaag meeday baan ku yidhi. Sanaag baan anigu kusoo barbaaray, wax kusoo bartayoo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guddoomiyaha dambe qaban doonee usoo diyaargarooba insha Allah.
Tripka dambe aynu qaban doonaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan.